Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, saraakiishani waa saraakiil si ka soo qalinjibisay Etoobiya. Qaarkood 7 sano ay maqnaayeen oo isku xigxigay bay qaadanayeen, inkastoonay 7 sano xiliyaalo u kala dhexeeyeen. Waxaana kala yihiin staff college oo afara, logistics oo BS degree. Kuwa staff college waa masterate, logisticadu waa BS first degree, intelligencekuna waa first degree. Raggan waxaa ku jira qaar bilado dahaba qaatay oo laba sarkaal oo ka mid ah oo xilliyo kala duwan qaatay, ciidamada Etoobiya dhexdooda ka qaatay. Gaashaanle Siciid Aadan oo ninkan waxa weeyaan waa ninkii number two-ga u galay iminka kuliyadda oo dhan. Waxa weeyaan biladii horena wuu lahaa bilad dahaba. Gaashaanle Axmed Ciise isna bilad dahabuu qaatay, wuxuu ka qaatay markii saddexdii sane ee kaadhidka ahaa ayuu isna ku qaatay. Gaashaanle Axmed Dagaal waa sarkaalkaasi, isna waa staff college. Gaashaanle Maxamed Daahir Shardi isna waa staff college. Saraakiishaasi waa 7 sano, 3 sano cadetkiya, 2 sano staff college iyo 2 sano oo junior staff college oo awaasha iyo 2 sano oo staffkii college. Saraakiisha kale iyaguna waa saas leeg, logistics waa first degree, dhowr jeer bay ku noqnoqdeen. Maqalla labadaas dhexda xiga maqallay ka soo baxeen, iyay ka soo baxeen. Mudan madaxweyne, waxaad og tahay saraakiisheedii hore inaan gabownay oon hadda dannahay. 80% saraakiisha hadda joogtaa waa da. Waxaan doonaynaa inaan abuuro jiilkiina bedeli lahaa annaga een ciidamadan kaga tegi lahayn si aan vacuum u dhicin. Maantana waxaa tegey afar kale oo kuwan beddelkoogiia. Raggaasi waxaan doonaynaa inay ciidamada nagala wareegaan insha Allahu tacaala, waayo aqoonteedii hadda way leeyihiin. Ka hadli maayo si hadhowto hogaamintu, iyada lafteedu waa cilmi kale. Aqoonta adoo hayaanad waxba hogaamin karayn oo Ilaahay baa dee siiyey leadershipka. Laakiin nimankan waxa weeyaan way dadaaleen, kaalimaha labaad, saddexaad saasay u kala galeen ee kuliyadda oo intaasoo dad ku jiraan, ummada ku jiraan. Suudaan baa ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, waxaa ku jirta Ruwanda ku jirta, waxaasoo dhan baa ku wada jira kuliyadda Ethiopian. Halkaasay ka keeneen gacankaas. Mudane madaxweyne, iyagana waxa farxad oo ah inay maanta madaxweynahoogii hor joogaan oo in la og yahay ay ogaadaan. Qaymeyn bay maanta u tahay, madaxweyne. Adigoo horena u ahaa, maantana madaxweyneah, horena u ahaa ciidanka nin cid garanaysa oo waxay yihiin aqoon u leh.